Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Ilhaan Cumar oo berri doorashadii isreebreebka ka qayb galaysa, maadaama maalmahan kursiga laga ridanayay xubnaha taageersan Falastiin oo Israa'iil kasoo horjeeda oo the squad memberska. Ilhaan kursigeeda ma lumin doontaa mase waa xajisan doontaa ayaan rabaa inaan muuqaalkan inta badan aan idinkula wadaago. Arrimihii ololaha doorashada ee Trump iyo Kamala Harris xaggey kala marayaan, sidoo kalena waan idila socodsiinaya. Aan ku hormaro Ilhaan Cumar. Maalinta beri ah oo Talaada ah, degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa kursiga Koongareeska oo muddadii afartii xilli ee ugu dambeysay ay ku fadhisay tartan xoogan wajahaysa maalinta beri ah. Waxay la tartamaysaa nin dowladda hoose ee Minneapolis ka tirsanaan jiray oo la yidhaahdo Don Samuels, oo ay tartameen sanadkii 2022-ka, islamarkaana ay kaga guuleysatay codad ka yar 2500. Waxa ay kaga guuleysatay 2466 cod. Don Samuels ayaa hadda marka mar kale la tartamaya. 2dii bilood ee u dambeysay, xubnaha la yidhaahdo the squad members oo xubnaha progressiveka ah oo dhinaca bidix islamarkaana kasoo horjeeda Israa'iil, Falastiiniyiintana taageersan, kuraastooda waa ay luminayeen. Waxaa ugu horreeyey dhammaadkii bishii Juun ee lasoo dhaafay Jamaal Bowman oo George Latimer uu kaga guuleystay kursigiisii Koongareeska ee degmada New York. Waxaa ugu dambeysay hadda Talaadadii lasoo dhaafay oo sidoo kalena Cori Bush oo degmada koowaad ee gobolka Missouri aan iraade looga guuleystay oo nin la yiraahdo Bell uu kaga guuleystay. Sidaa darteed marka Ilhaan Cumar waa qofkii saddexaad oo ka tirsan the squad memberska oo tartan doorasho ka qaybgalaya maalinta berri ah. Haddii ay kursigeeda lumiso marka, waxay noqonaysaa xubintii saddexaad oo ka tirsan the squad memberska haddana Israa'iil kasoo horjeeda oo Falastiiniyiinta taageersan oo kursigeeda lumisa. Don Samuels marka waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in doorashadan uu ku adkaan karo. Ilhaan nafsad ahaanteeda olole xoogan ayay gashay. Waxaa laleeyahay ilaa lacag 7 milyan oo dollara ayay Ilhaan ururisay, halka Don Samuelsna ku dhowaad lacag 2 milyana ololaha doorashada uu u ururiyay. Marka iyada ayaa ka shacbiyad badan sida muuqata. Soomaalidiina ku nool gobolka Minnesotana sidoo kale maalinta beriyaha ogaada in Ilhaan ay doorasho gelayso. Haddii aad degan tahay degmada shanaad, doorashada tago ay ka qayb galo. Codbixintu waxa ay furmaysaa 7da subaxnimo, waxayna ku eg tahay 8da fiidnimo, laakiin qofku haddii uu safka ku jiro, 8da fiidnimo marka la gaaro waxaa loo ogolaanayaa inuu codeeyo. Haddii sidoo kale aad horey isku diiwaangelisay, waaba diiwaan gashan tahay. Haddii aadan isdiiwaan gelinna, sidoo kalena ID-gaada meesha la tag iyo sidoo kalena wax muujinaya adresskaas inaad ku nooshahay oo cadayna. Sidaa darteed waa lagu ogolaanaya. Ilaa iyo sanadkii 1960kii xubin Republican ah ma laga soo dooran degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Sidaa darteed Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay inay ku kalsoon tahay inay kursigeeda xajisan doonto, laakiin ururkan la yidhaahdo AIPAC, American Israel Public Affairs Committee, ayaa lacag 100 milyan oo dollara waxa uu ku bixinayaa sidii looga adkaan lahaa xubnaha kasoo horjeeda Israa'iil ee ku jira Koongareeska. Hadda laba xubnood oo ay kasoo adkaadeen, Jamaal Bowman iyo Cori Bush oo Missouri iyo weliba New York ah. Ilhaan ayaa ah hadda qofkii saddexaad oo la tijaabinayo. Waxa ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii Ilhaan aysan Koongareeska ugu soo laaban lahayn. Sidoo kalena Samuels ayaa sidoo kale waraysi uu bixiyey sanadkii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in sanadkii 2022-ka doorashadii ahayd haddii AIPAC ay taageeri lahaayeen uu kursigaasi ku guuleysan lahaa. Hadda ma cadda inay si toosa u taageerayaan Don Samuels ururkan AIPAC oo weliba dhaqdhaqaaq xoogan ku leh siyaasadda Maraykanka, xitaa madaxtinimada Maraykanka lacaga fara badan ku bixiya, because waa urur aada u xoogan, lacag fara badanna haysta. Marka la eego dhinaca Koongareeska iyo madaxtinimadaba, saameyn xoogan ayay ku leeyihiin sidii ay xubinta ay doonayaan ay usoo saari lahaayeen, oo lacaga fara badan ayay ku bixiyaan. Marka sidaa darteed Ilhaan maalinta beri ah doorashadaasi ayay ka qayb galaysaa. Isla habeen dambeba natiijada waa lagu dhawaaqi doonaa. Waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo marka ay Talaadada dhacdo doorashadaasi, haddii Ilhaan Cumar ay kursigeeda xajisato amaba haddii ay lumiso. Sidoo kale Rashida Tlaib oo iyadana xubnaha the squad members ka mid ah, kursigeeda iyada lagulama tartamin oo waa ay soo baxday doorashooyinkii isreebreebka ahayd degmada Dearborn ee gobolka Michigan, laakiin waxa ay November doorashada ay la tartami doontaa ninka la yidhaahdo James Huber oo ka adkaaday Linda Sawyer oo Republican ah ayay la tartami doontaa deegaankeeda. Wayna arki doonaa sidoo kale iyadana haddii ay Rashida Tlaib ay soo baxdo. Marka xubnaha the squad memberska waxaan ognahay xitaa Trump inuu aada u necab yahay xubnahaasi, islamarkaana.
Siyaasadooda amaba dhaqdhaqaaqooda dhinaca Kongareeska uu ka dhex muuqdo. Waa xubno isku xiran oo kala ah: Ilhaan Cumar ayaa ku jirto, Ayanna Pressley oo laga soo doorto Massachusetts ayaa ku jirta, Jamaal Bowman hadda waa uu ka haray, Cori Bushna waa ay hartay, Rashida Tlaib ayaa ku jirta, Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doortay ayaa ku jirta. Marka dhammaanba xubnahaasi ayaa la isku yiraahdaa the Squad members. Markii ay Kongareeska kusoo biireen ku dhowaad 4 sano ka hor ayaa waxa ay ahaayeen xubno cusub, islamarkaana da'yar. Sidaa darteed ayay waxay la baxeen magaca la yirahdo the Squad members. Marka hadda laba xubnood oo kamida ayaa laga adkaaday. Wayna arki doonaa sidoo kalena xubnaha kale oo iyaguna haddii November qaarkood laga adkaado ama isla reebkanba qaarkood ay ku haraan. Ilhaan ayaa hadda tijaabada ugu muhiimsan maraysa maalinta beriah oo Talaada oo 13-ka bisha oo doorashadii isla reebka maraysa. Dhinaca haddii anugu ololaha doorashada si xoogan ayuu ku socdaa. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu leeyahay saddexdii toddobaad ee ugu xumaa ee ololaha doorashada Trump sanadkan 2024-ka ayuu soo maray. Waa markii Biden uu tartanka isaga haray 21-kii bishii hore. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in xisbiga Dimuqraadiga, markii Kamala Harris ay soo sharaxeen, islamarkaana Tim Walz toddobaadkii hore ay ku-xigeen u dooratay, in ololahooda doorashada uu taageero fara badan helayo, dhaqaalo fara badanna ay ururinayaan. Bishii July lacagta ay ururiyeen waa ay ka badnayd lacagta, 310 milyan ayay July ururiyeen, halka Trumpna 139 milyan ololihiisa uu ururiyey. Haddana waxaa ka dambeysay labadii toddobaad ee u dambeysay oo lacago fara badan ay ururiyeen. Sidoo kale Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray, maalmahan wuxuu aada uga careysan yahay Trump in ololaha doorashada ay Kamala Harris iyo Tim Walz ay si wada jira u sameynayaan in dad aada u fara badan ay imaanayaan marka la barbar dhigo kuwa isagu uu qabanayay. Marka sawirkan ayuu soo bandhigay oo wuxuu leeyahay AI ayaa lagu sameeyey dadka faraha badan ee Kamala Harris ololaheeda doorashada kasoo qaybgalaya. Wuxuu leeyahay waa fake oo waxba kama jiraan. Laakiin sawiradan kale ayaa la helay oo muujinaya in ololayaashii doorashooyinka ee hadda ugu dambeeyay marka laga Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona iyo weliba Las Vegas oo ugu dambeysay in dad aada u fara badan ay imaanayeen oo ugu badnaan 20,000 ah, ugu yaraana 10,000 ah. Marka sidaa darteed Trump wuxuu leeyahay waa been oo been ayay ka sheegaysaa ololaheeda doorashada. Sawiradan ayuu soo bandhigay. Uu leeyahay markii hadda ay Detroit, Michigan ka ololeynayso kale, airportka dadku marka la eego diyaaradda reflectionka ay bixinayso waa yar yihiin, laakiin markii sawiradii dib loo eegay waxaa la ogaaday arrintu inay dhab tahay. Marka Trump wuxuu aada uga xun yahay in la yidhaahdo dadka ololahaada kasoo qeybgalaya waxaa ka badan kuwa Kamala Harris iyo Tim Walz ololahooda kasoo qeybgalaya. Sidaa darteed ayaa marka hadda waxaa sidoo kale muuqanaysa in marka la weydiiyo shacabka Mareykanka dhaqaalaha Mareykanka ayaa wax ka bedeli kara, bishii July intii uusan Biden tartanka isaga harin, taageerada shacabka dhinaca dhaqaalaha in lagu aamini karo 35% ayuu Biden haystay, Trumpna wuxuu haystay 41. Hadda bishan Agost aynu ku jirno, Kamala Harris, maadaama hadda ay xisbiga Dimuqraadiga ay la wareegtay hogaankiisa, 42 dhibcood ayay haysataa dhinaca dhaqaalaha ayaa lagu aamini karaa oo wax ka qaban kara, halka Trumpna 41 haysto. Marka toddoba dhibcood ayay kor usoo kacday marka la eego Biden tiisi marka la barbar dhigo. Marka hadda shirka xisbiga Dimuqraadiga oo isaguna furmaya toddobaadka soo socda, 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka socon doona, waxaa la ogaaday xubnaha muhiimka ee ka hadli doona inuu kamid yahay madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama, madaxweynihii kale ee sidoo kale Dimuqraadiga ahaa Bill Clinton iyo weliba Joe Biden nafsad ahaantiisa, saddexduba inay halkaasi khudbada ay ka jeedin doonaan. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihiin bishii malabka ayuu weli ku jiraa ololaha doorashada ee Kamala Harris iyo Tim Walz. Markii uu Biden tartanka isaga haray oo Kamala Harris lasoo sharaxay, Tim Walzna ay dooratay, saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda shirka xisbiga Dimuqraadiga inta uu ka dhacayo oo uu kasoo gabagaboobayo, maadaama 4 maalmood uu socon doono, waxaa laleeyahay waxay ku jiraan bishii malabka oo hadda ololahooda doorashadu waxa uu helayaa soo jiisho badan, dad fara badan ayaa isha ku haya, maadaama hadda shirkii Republikaanka bishii hore uu soo gabagaboobay. 4ta maalmood oo shirkaasi socdo warbaahinada dhan si toos ayay u tabinayaan. Marka haddii warbaahintii focuskeeda uu ku saaran yahay adiga, micnaheedu waxay tahay in aad taageerayaal fara badan aad helayso. Marka shirkaasi uu soo gabagaboobo kadib ayaa ololaha rasmiga ah uu si toosa u bilaaban doona. Xilligaasi kadibna doorashada waxaaba ka harsanaan doonta ilaa iyo 2 bilood oo keliya. Marka shirkaasi uu bishan Juulaay ay dhammaato, October iyo September ayaa ka dhinmaa doona. September iyo October ayaa doorashada oo 5ta November dhacaysa ka harsanaan doona. Marka wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha, laakiin Ilhaan Cumar doorashadeeda ayaa ugu muhiimsan oo maalinta beri ahay galaysa oo Don Samuels ay la tartamayso. Natiijada kasoo baxdayna waynu isla ogaan doonaa haddii Alle idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.